Su-aasha kale, maxay diintu ka qabtaa barashada sixirka ama falka, muxuuse xukunkiisu noqonaya?
Ee sixirka runtii waa wax ibtilo ah oo iminka dad badan lagu ibtileeyey oo ay sameeyaan oo ay ku dhaqmaan. Waxaynu leenahay, innagoo soo ururinaynaa sida a'immada waaweyn laga soo warinaya, Ibnu Qudaamiya ay tilmaamayeen, sixirka barashadiisa iyo bariddiisuba wax khilaaf ahoo culimmada ugu dhaxeeya inuu xaaraan yahay ma jirto. In la barto iyo in la sii baro dadkaba waa xaaraan. Qofkii markaa bartay ee ku dhaqmayey isagana muxuu xukunkiisu noqonaya? Culimmada in badani duduub ahaan way gaalayseen, walaakina shayaadiina kafaruu iyo falaa takfur, sida aayaadka qur-aanka ay tilmaamayaan in lagu gaaloobaya bay tilmaameen. Culimmada qaarkood sida shaaficiyada oo kale way kala saareenoo waxay yidhahdeen haddii sixirkiisan wax gaalnimo keenaya uu sameeyana wuu gaaloobaya, haddii kalena ma gaaloobayo. Laakiin mar kastaba barashadiisa iyo beridiisa iyo ku dhaqankiisuba waa mid xaaraana, waana dembiyaalka waaweyn ee muubiqaadka ayuu sixirku ka mid yahay. Allah inaga badbaadiyo. Wabillahi tawfiiq.
Su-aasha ugu dambaysa waa su-aal aada muhiim ah. Shiikh, qof qisaas loo xidhay, intuu qof dilay la xidhay, haddii uu qofkaasi dhinto isagaan weli xukunkii lagu fulin, maxay noqonaysaa xukunkiisu?
Alxamdu lilah. Masalada waxay xidhiidh la leedahay marka koowaad qisaasta. Qisaastana sidaynu tilmaannay waxaa lagu leeyahay qofka si camdi ahoo badheedha wuxu dila. In qofkaa sida badheedhkaa wuxu dilay, haddii aan dadkii dhiiggaa lahaa aanay cafiin, xukunkiisu waa in la qisaaso oo la dilo. Ilaahayna wuxuu uhi: walakum fi lqisaasi xayaatun yaa ulil albaab. Dadka caqliga lahow, qisaasta waxa idinku sugan nolol baa Ilaahay yidhi. Noloshu xaggay kaga sugan tahayna waxa weeye qofkii marka uu og yahay hadduu wax dilay in la dilayo, dilkiibuu ka joogsanayaa, isagiina waa noolaanayaan, ummaddii kalena waa noolaanaysaa. Laakiin sida Soomaalidu tidhaahdo, marka ay og yihiin in magtii layska soo ururinayo, dee wuxuu leeyahy: wallaahi intaan kugu shubo magtaada in caantayn caantayn loo bixin. Beri dhoweydna waxaaba soo baxday oo dee qisaastii inta laynaga joojiyey jeelasha lagu xareeyey oo layidhi weliba waxbaa lagu siiyaa, wallaahi intaan kugu shubay inaan albeerkadii tegi baa soo baxday. Waanay dhacday oo Burco intuu mid ugu shubay baa albeerkadii dabeetana la geeyey. Taasaa soo baxday. Qisaasta oo la qisaasi waayo oo la fulin waayaa waa ta ay ka timaadda aanadu. Marka qofkii waxgeysay ama dabada la marsado ama la fakiyo ama la qisaasi waayo, waa ta aanada keenta ee qofkii wax dilay qof aan ahayn in la dilo waa ta keenta. Marka aynu ku dadaalno shicib ahaan iyo dowlad ahaanba qisaasta fulinteeda. Dowladdana waxaan u soo jeedinayaa in la dedejiyo qisaasta, waayo waa lagu kala bogsanayaa. Ilaahay baa inoo jideeyey, nolol baa inoogu jirta iyo inaynaan islaynin. Haddaba qofkii haddii la xidho iyadoo dee qisaastii markaa reerkiina yidhahdeen noo qisaasa, oo sidaa lagu hayo, oo isagoo sidaa weli aan qisaastii lagu fulin inuu dhinto, muxuu xukunkiisu noqonayaa? Waa masale iminka in badan iyadoo laysku haysto aan aragnona ka gaardhaqnay weeye. Waxaad arkaysaa dad baa waxay la daba socdeen, waaraan mag idin siino, waar mag naga qaata, may waa diidayaan. Dabeetana qofkii baa darala isaga dhimanaya. Markaasaa lagu soo noqonaya qoladii kale lo odhanaya, dee ninkiina looma qisaasina, magtiina siiya. Isqabsi baa deetana raa ka imanaya. Masaladaa xukunkeedu waxa weeye, qofkaa isagoo qisaastii lagu leeyahay oo xidhan oo la hayo amaba dee fakadba ku jira hadduu dhinto, haddii uu tarika iyo hanti lahaayuu ka tegey, ama haddii hanti dhaxalahoo dee aabbihii oo kaleoo ka dhimasho horreeyey uu ku leeyahay dhaxalkiisii hadday jirto, magtii waxaa laga bixinayaa tarikadiisa ama hantidaa dhaxalkaaha uu leeyahay baa magtii laga bixinayaa, li'annoo dadkii qisaastan lahaa may fushanin, qisaasta dadkii lahaa may fushanin, ciddii ay ku fushan lahayna meesha way ka baxday. Haddiise aanu wax xoolaahoo isaguu leeyahay iyo wuxuu markaa meel ka dhaxlay midnaba aanay jirin, waxa weeye Cid ay wax ku leeyihiin ma jirto, waayo isagaa lagu lahaa, isagiina dhibayo, Ilaahay baa dilay. Markaa tolkii wax lagu leeyahay ma jirin. Mar hadday qisaas tahay iyo camdi ay tahay, isagunbaa lagu lahaa, tolkan waxba laguma lahayn. Markaa tolkii dib loogu soo noqon maaye. Hadduu tarikiyo hanti leeyuu ka tegayna taasaa laga bixin, haddii kalena wax laysku leeyahay ma jirto. Wabillahi towfiiq.
Baaraka Allahu fiik wajazaaka Allahu khayran. Ducadii bay noo hadhay, aan la degdegin. Dad le il baana haysa, dad lugaha qaybi xanuunayaan, dad dhakhaatiir ku maqan oo gabadh iyo hooyadeeda Etoobiya lagu soo qalayo, kuwo Malaysiya jira. Ducooyin aada u fara badan baa laynaga soo codsaday ducooyinka.